Hadda waa mooy, waxaan la baqanay de hadda waan haystaa, ma waan haystaa de. Ha, ku soco, ku soco Faadimoy, badahay gelinay. Saas bay qodqodaa, saas bay qodaysaa Faadimo. Faadimo hadday qodo balaa iga soo fakarayso, deetana xadhow magaxabad baan furaya maygadiisa. Ku soco Faadimoy.
Deedna waxaa dhacday Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday inankii waan isbaranay.
Ka bax dhiidhiga.
Inankii haddaan isbaranay waa sheekaysanay. Inanka bash baan ku ahay iyo geb. Inankii waxaan ku idhi, idoon reerkayga iga doon iyo islaantaasaa ku haysta soo maaha? Ha, islaantaasaa dadkayga kuu diraysa, islaanta u tag.
Haye, degdeg badan.
Islaantii buu yimi, wuxuu yidhi, waxaan doonaya inaan gabadha guursado. Waxay ku tiri, oo maxaad gabadha haysataa isku guursado? Maxaan haystaa buu yidhi, anigaba ciyaa dhalinyaro la degan, dhalinyaraan la deganahay, bariiska la cunaa, shaarkii surwaalkaan xidhanahayna dad baa ii gaday. Marka anigu de shilinba ma haysta, maxaan ku doonaa? Markaasay islaantii ku tiri, waryaa, gabadh reer baad gabadhoodii ay kusoo tabceen ee soo dhoofsadeen ee halkan keeneen baad doonaysaa inaad tiraahdo isiiya, shilinna ma haysta. Xaggee laga dheelaa? Caqligaasi waa caqli xaggee ka yimi? Markaasuu yidhi, iyadaa ay rabta, iyadaa ay doonaysa, haddaad isiinaysaan waad isiinaysaan, haddii kalena iyadoo ha igu tiraahdo de hadalladan aad adigu ilaahay xaq uguma lihid. Iyadoo waan u sheegay in anaga waxba hayn. Xaafadaydii waxay igu tiri iga doon, u tag, iyadaa ay soo dirtay, saasay igu kiin soo dirtay, shilina ma hayo.
Adkaatay, adkaatay wallah. Haye.
Islaantii bal iyadii baan wada hadlaynaa bay ku tiriyo, anay ila soo hadashay. Naa ii waran, ayay fiicanta? Ay, waan fiican, alxamdulilah, see tahay? Waan wanaagsanay. Oo ninkii hebel ahaa madaa soo diray? Haa, anaa soo diray. Oo inaan waxba haysan soo ma ogid? Waxba igama gelin hadduu haystay, haddaan wax haystay, dee jacayl baan baskayla ah, waxba ma arkaba, wax jacayl ka sokeeya ma arko.
Laakiin taa waa ku saxsanta Faadimoy, because of guurka yar baa ayaa fiican mogtaha in wax yar laysu guursado. Hablow, guurka fududeeya oo meherka fududeeya oo halaysa kiin soo doono, laakiin 500 gram iyo 100 gram iyo waxaan ka baxa. Guur meherka yar waa sadaqa wey, wax fiican wey. Ku soco.
Royal uu sii dardaar welinaya. Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso ayaan ku idhi, dhegayso ayeeyo, waxa uu haystay waxaanu haysan aniga waxba igama gelin. Ku xidh, ku xidh faamilkii, ku xidh, halay siiye. Anigu waxaan doonaya guur xalaala wey ilaa hadda. Markaasay igu tiri waayahay. Islaantii ayay inta yaabtay waxay igu tiri, ii dhegayso, lacagta buugga aan hayo, bangiga aan hayo kuma soo xisaabtami karto. Marka anaa siiya lacagta, giftiga anaa siiya, dharka waan u gadaa, kabaha waan u gadaa, cadarka waan u gadaa, kaadhka waan ugu shubaa, maqaaxi la fadhiisiga waan siiyaa, rayiiska waan siiyaa. Waa jacaylkaygii, maxaa laga bedelaya?
Maadaa maryahaas u gada, tima xirashada siiya, cadarka u gada, kabaha ka bedela?
Ha, waxaas oo dhan wuxuu yidhaahdo isii 200 iyo 500 iyo la isiiya, aniga inta akoonka lagu shuba maaha, inta kale waan siiyaa. Isii hadduu dhahaba afka ii kala qaado, isagoon kuu kala qaadinbaba. Marka jacaylku saa kuu aad dubaaxiso, markaasaa u dubaaxiso, adigoo siiyey baad is arkaysaa. De waan iska caadi, ragguba wayna sii haddaan anaguna inamada siino. Habla soo caadi maaha. Ay ku kicin.
Wallahi waa wax wanaagsan, wallahi waa wax wanaagsan. Haa, lacagta bixiya, hura hura walaalayaal. Oo bal hura aniga laftirkayga. Ku soco Faadimay.
Dabeedna waxaa dhacday habluhu noobay wada leeyihiin oo idinkoo imsaa daanyeer doonaysay.
Habluhu waxaa siin bay yaa hablo midaan hal wiil laga hayn karayn, xitaa at least hal wiil midaan laga hayn karayn. Yaa ku soco Faadimay.
U dir, u dir baan ku uri, xaafadayadii u dir. Waxay ku tiri, lacagta halkan aan ku hayo igama soo doonin kartid. Waaye baan ku uri, lacag ma soo socday, anigu ninkaasaan rabaa in reerkayga u diro. Reerkii baa loo dirayo. Eedadee waxay tiri, si waxbaba yuu haysan, irsaaqada Ilaahay baa qoray. Intaasay gabadhnimo kusoo gaadhay, gabdhayba ugu fiican tahay, intaasay dumarba dheer tahay. Gabadhaas waxaad ka doontaan waa ceeb. Ninkastoo idinmay keensan, haa, ilaahumaana filin haysan, irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Iyana risaq bay wadataa, isna risaq buu wataa. Muhiimaddu waa inaad gabadha wiilka siisaan, siiya. Islaantii waa u yeedha, waxay ku tiri, waryaa dhegayso, gurigaygaa meherku ka dhacaya, aroosna waa kala shaaciyo.
Oo rasuulkeena ina faray arooska in la shaaciyo, caleyhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waxaad samaysaa gurigan dadka aan isugu yeedhayo waxay ku cuni lahaayeen ayaan kaa rabaa. Wax kale laguma soo weydiin, gabaati lama weydiin, sooriyo lama weydiin, wax kale lama weydiin. Gurigan waxay ku cuni lahaayeen dadkaan isugu yeedhayo, wadaadadayda ragga meherinaya gabadha ayaan kaa rabaa. Anaa keenaya buu yidhi, afar neefaan keenaya iyo bariiskii lagu karin lahaa. Afartii neef iyo bariiskii lagu karin lahaa buu keenay. Adigu kari buu ku yidhi. Islaantii baa karisay, halkii baa wadaadadii loo yeedhay, halkii baa meherkii ka dhacay. Oo xaggaa tegaysaan? War gabadha guri mau diyaarsatay ba islaantu leedahay. Markaasuu yidhi, maxaa guri lagu falayaa? Imse hotel baa magaalada jira? Hoteelada waxaa loo samaystay in lacag laga falayo. Maxaa guri maxaa lagu falayaa? Imse hotel baa magaalada, hoteelada waxaa loo samaystay in lacag lagu bixiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Islaantu waa ila soo hadashay, na xaggaa tegaysaan markaas guurs oo maxaa meel u tegaynaa, waaba shaqeeyaa. Oo markaana dee break time, break aanu kala qaadanayna, isna inimadiisu la seexanay, ana shaqadaydan ku jira.
Beriigad soo doonaysa waxaaga.
Break un baan maxaa kala qaadanayna.
Haye.
Dabeedna meherkiiba halkii ka dhacay. Meherkii hadduu halkii ka dhacay, meelahaasunbaa breega ku kala qaadanaa. Haddaanu break iska kala qaadanay, dee anigu saanu jeclahay, anigu indhahaan isaga lahayn ahayn melihi.
Ka daay Faadimo.
Indhahaygu cidaan isaga ahayn ma arkaan.
Faadimo Magac bay markii kuu bixiyeen kulaha Faadima break.
Ya.
Faadima break bay markiiba kuu bixiyeen.
Waa shaqadooda tiimadkaate waxaasi. Indhahaygu isaga qof aan ahayn ma arkaan, dhegahaygu codkiisa cod aan ahayn ma maqlaan, qalbigayga iyo maskaxdayda isagunbaa saa u dhex maranaya. Adduunkiiba waan haystaa haddaan haysto. Deedna waxa dhacday halkaa markaan marayno, Cabdilqaadirow, oon muddo meeshii joogno, lootarigii koowaad waa kan: salaamu calaykum maama.
Haye, ina break.
Reerkiina waa la jooga. Calaykum asalaam, welcome. Ilmo jacayl, awlaad jacayl lagu dhalay udugaa laga gartaa, soo dhawow. Markaan shaqaynaya lacagta inta islaantu iga uruursan maahay. Waxaa jira Talyaaniga inta badan dukaamadu way ku yaryihiin dumar intay Imaaraadka tagaan dahabka soo iibiya, guryahooda ku iibiya, dharka soo iibiya, guryahooda ku iibiya. Islaamahaasna dahabka ka qaataa, intaa ii hay lacagtaan bixiyaa, waan kasoo qaataa. Waxaan sitaa kaloorad yaroo dahaba ayaan sitaa. Dee dahab aada u fara badan saan marba in yar u iibinaya, marba in yar u iibinaya, dahab badan baan wataa. Dabeedna ilmihii soo koriyo, calooshii kusoo kor, calooshii kusoo kor, 5 bilood markaan, 6 bilood markaan marayo, meelaan ku dhalaa ma haysto. Reerkiina aan u shaqaynaya, caruurta islaantiina aan la seexanay. Reerki waxay igu yidhaahdeen, waad si fiican baad noogu soo shaqaysay, gabadh wanaagsan baad ahayd. 11 sana reerka u shaqaynaya markaa. Gabadh wanaagsan baad ahayd, si fiican baad noogu soo shaqaysay, xaqaagana waan ku siinaynaa, gabadh kale noo keen. Adigana iminka waad soo dhawaatay, dee meelaad ku umushid iyo waxaad raadsanaysaa meelahaad ku umuli lahayd. Haddaba waagana hotel baan ilmaha kusoo qaaday, ma hotel baan ku dhalaya?
Haye, meelaha doonta ku dhalba lagu yidhi.
Haa, meelaad ku dhasha raadso, annagana qof kale noo keen, xaqaagiina waanu ku siinaynaa aad ku shaqaynaysa intaasoo dhan. Dabeedna waxa dhacday, waayahay baan ku uri, islaanti baan lasoo hadlo, maxaan sameeyaa baan ku uri, xaggaan tagaa? Waxay igu tiri, waxba igama gelin meeshaa tagtee, meeshaa breaka ku kala qaadanaysan ku dhal haddaad doontide. Reerku maxay ku dhaheen? Xaqaaga waan ku siinaynaa. Anaa kuu imanaya. Islaantii ayayoo ordaysa maalinta waxay tiri, lacagtan xaqa isagaa ka qaadan doona.
Waa runteedadii, wallaahi waa saxsantay ilaah.
Waana siin lahaa dee haddii indhahaygu isaga mooye, dhegahaygu isaga mooye, wax kale ma dhegaystaan. Haddaan islaantu ii iman lahayn waan siin lahaa, hadduu i odhan lahaa isi. Deedna waxaa dhacday, islaanta way ii timi, reerkii waxay ku tiri, gabadhan xaqeeda imsuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, lacag bay u sheegeen, 14,000 maybe inay ugu tiri mise 17,000. Haa, ma intaasuu noqonayaa? Haa. Maalintaad soo shubaysaan lacag xaqeeda, anigaa ka mas-uula, anaad igu soo shubaysaan, u sheegna. Markaasaan kuri, haa, waa ayeyda, iyadaad usoo dhiibaysaan xaqayga, miyadan dhiibayna? Haa, waraaqii baan usoo xeexay in iyadu soo qaadayso. Lacagtii bangiga taalena way iga xidhatay. Waxay igu tiri, idhegeyso, meel kalen ku geeya anigu garan maayo, meel aaganan ku idhaahdo ku dhalna garan maayo.
Adigoo shaqo saaran, reer saaran, waxaaga break time ku bixiyey. Halkaa mar tareenkaasaan ku saarayaa, Switzerland tag, halkaa iska dhiib, halkaas iyagaa guri ku siinaya oo halkaa agtooda ku dheh. Waay tareenkii bay saartay, Switzerland baa tigo, halkii baan kaam guri baan galay oo halkii baan ilmihii koobaad ku dhalay, inan baan dhalay, guri bay isiiyeen, gurigii baan degay. Uu ii yimaadaa oo ilmihii u weynaaday, haa, 5 bilood buu hadda jiraa, haa, halkaasaan break iyo daka ballaadhan. Deetana xoogaa baan sii joognaa. Markaasaan waxaan ku dhahdaa ayuutaan ku jiraa, lacag baa halkaa ku darsaday, gabadh baan ka sugayaa xilligaasi soo gas. Waxba kama qarin kara dee, caloosheedu dhex fadhiya.
Wixii baad u sheegaysaa Ifraax Aadan. Maryam waa laga sheekeeyey, marna laga sheekeeyey. Maryam caawa ku dhaaftay. Ku soco, Faadumay.
Deetana wax allaale iyo wixii uu caloosheeda ku jira uu kala baxayaa. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayuu yira, walle ma ayuutaad ku jirtaa Fariid? Inta ayuutadaasi maqan tahay xabiibti baan ahay, indhaha roon baan ahay, nolosha tii dhistay baan ahay, kaabaan ahay, dejiyaan ahay, wax kastaan ahay. Inta hagbadda la sugayo maalin alaale maanta hagbadda soo goday gu dhahaa meeshii dee wax la iskaga saxiixan jiray, xabiibti, maanta wax yar baa igu sii ah, lacagta yar isii. Markaasaan ku dhaha, alla maadaa kuu diidi karaa, nolosheedoo dhan baad leedahay. Lacagta maantuu gacanta ku dhigo weji kaluu la soo baxa. Markaas wuxuu ku yidhahdaa, oo yaa wax kugu falayey, yaa ku guursan lahaa, waan kuu miciinay. Naa waan kuu miciinay, saad reer u saarnayd oo islaan u daba taagnayd, marna kugu sii jeesay Soomaaliya, marna halkan lacagtaadana ay u guranaysay, adigoo raba inaad guur noqoto ayaan kaa soo gaadhay, anaa kuu gargaaray. Markaasaan waxaa tiraahdaa waa runtiis, isagaa kuu gargaaray. Oo yaa wax kugu falaya buu igu dhahaa, imika ilmaad haysataa. Markaasaas dhahaa waa runtii, yaa wax kugu falaya, ma anigaa guu noqon gaadhay? Markaasuu igu dhahaa haa, imisaad jirtay, imisaad reerka la joogtay, imisaad sii socotay, saa usii socotay, weligii qof salaamu calaykum ma ku yiri? Maya, adaa iigu horreeyey. De haa, asxaan waa inaad alxamdulilah salaadaa tukanayso, waa inaad salaada shukri ka daba tukataa oo tiraahda alxamdulilah. Lacagtii qaaday, dahabkii guriga ii yaalay kaloodhada igu jiray, markastuu baxayo sid buu kasii qaataa, xagga hoosuu tagaa, sid aanan tabayn ayuu kasii qaataa. Lacagtii ayuutada qaaday ee caloosheedii ilmo kusii beeray, iska teg. Yurub oo dhan ayuu soo wareegaa, tii dhaqaaqdaaba waa tiisi, shalmadii bilig tiraahdaa waa tiisi, tuu guursan karaya uu guursadaa, tuu wax ka dhali karaya wuu ka dhalaa, tii buuqa badisa wuu ka tagaa, mid kale uu guursadaa, ilmuu ka dhalaa, buuqay badisa wuu ka tagaa. Yurub meel aanu soo marin iyo wadan aanu ilmo kusoo dhalin ma jirto. Talyaaniga isaga warkiisa badaa, caan caan dhalay buu ka noqday.
Haye, samarada maasha Allah ka dhiga. Ninkaas Soomaalidu badinayay, Soomaalidu badinayay, waayo gabadhii ku yeesha dee saa kugu yeeshaa, maxaa ku diidaysaa? Waa laga dhalo yaa annagaba ragga inta doqomiinta waad noo haysaane, hablaha inta doqomiinta aan idiin haynano maxaan dhihi karnaa kale? Yaa soo hablo iyagu xamay ogolaan ku soco.
Cabdulqaadirow, ilmihii labaad baan dhalay, inan baan dhalay. Inantii markaan dhalay ee uu yimaado guriga yimaado, oo ma dhashay xabiibti, ilmo yaro qurux badan baad dhashay, ii waran, see tahay? Waan fiicanahay, waan kuu xiisnay, soo dhowow, xaggaad ku maqnayd ma idhaahdo, xaggaad ka timi ma idhaahdo, maxaa la soo wareegaysay ma idhaahdo, maxaa Talyaani kuwaas halkan ila joog ma idhaahdo, waxaasoo dhan ma galo. Markaasuu ii waran, ma fiican tahay, iiga waran hadda hagbadihii ayuutooyinkii xaggaad marinaysaa markuu ayaama joogo? Masaa ku alla mid baa ii go-aysa, gacan baa waqtigaa iisoo go-aysa, waqtigaa gacan kala soo go-aysa, way ii fiican tahay. Lacag imika maxaa haysa intaas haysa, bal lacagan dhar kusoo iibsaday sii, waan siiya wax allaale wuxuu shopping soo iibsan karaya, kareem ha odhan, cadar ha odhan, baarafuun ha odhan, wax kasta uu u baahan yahay waan usoo iibiya.
Adaa usoo iibiyaa?
Ha, anaa usoo iibi isagoo
Okay, markaa guriga markuu kula joogo Okay, guriga markuu kula joogo Faadma, may maqashaa?
inuu jiifsado. inuu cunteeyo. Hee.
Guriga markuu kula joogo maxaad ku dooratay ku fiican yahay? Ma ku masaajeeyaa? Adeega ma soo qaadaa?
May.
Guriga markuu joogo ma kaa fadhiyaa?
Ha ku sheegin.
TV-ga ma kula daawadaa? Yaa.
Ha ku sheegin waxaasoo dhan. TV baanu ila daawan, masaaj baanu ii samayn, adeeg baanu ila doonin. Ilmaha yari hadduu kasii dhacayo miiska Inuu kaco meeshiisa ka kaco qabto lagama yaabo. Albaabka guriga hortiisa inuu iiga soo qaado adeegaan soo qaado uu iisoo xereeyo lagama yaabo. Taa bedelkeeda wuxuu sameeya mataqaana hablaha anigu ma ihid qof aroos tagta, aroosyada waxaa ma tago, guri joog baanahay. Gabdhaha magaalada degan ayaa markay xaflada tegayaan ama madax wadanka timaado lasoo dhaweynayo, wax jiraan, aroos jiro, ayay iiga tagaan caruurtooda. Caruurtaasaan u haya. Caruurta waxaan ugu hayaa maadaamaan keligay ahay, aniguna ilmooley ahay, ninkiina waa kan Yurub dawaafaya, in beri haddaan xanuunsado ama waxay ku yimaadaan weji jaarkan aan ugu yeeshay hablahan Soomaalida ilmaha yar ay iiga hayaan ama haddaan wax u baahdo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ha, taa bedelkeeda markaa inuu i caawiyo wuxuu sameeyaa hablaha markay ii yimaadaan buu huruuf intuu saa u qaado kori hoosaa u huruufa. Inta uu gurigaa fadhiyo gabadhi ma soo gasho aaga.
Waa nin wax huruufayaba. Guys, like saara way ilowdeene. Hama like saara. Marka adigu waxaad ku qabtaa raganimaad ku qabtaa adigu?
Haa, only waxaa ku haystaa raganimo.
Maasha Allah, raganimay ku haysataa. Ku soco.
Ifka Nuura way dhowdahay tani soo dhow.
Haye.
Mari waan gelaynaa mar dhow insha Allah. Dabeedna waxaa dhacday haddii aan halkaa joogno wuu iska tegey. Wuxuu soo ogaaday inaanan caloosha ilma ku qaadin. In yar kadib buu soo noqday. Hagbadaan hayse hore usii qaatay, markastana si dahab uu la sii baxaa.
Haye.
Uu yimaado iska dahab la sii baxaa.
Caawa Maryam, caawa Maryam, caawa Maryam sheekadeedii maxaa ka khaldan?
Anigu dahabkan ma eego.
Aad baa lainoo weydiinaya. Maryam sheekadeedii maxaa ku dhacay? Maxaa meel xun bay marisay miyaa?
Xalay bay u xiiseen, xalay bay u xiiseen.
Caawa sheekadii Maryam baa qolka waa haysatee. Sheekadan bay ku xigtaa guys. Bal sugaa, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ku soco Faadimoy.
Haa, Faadimo Isaaqay. Dabeedna waxaa dhacday Cabdiqaadir wuxuu sameeyey halkaa markay marayso xaaladu oo ay taagan tahay sidka dahabka. Markasta anigu dahabka maadaama aroos aadin meel aadin war uma hayo dahabkaygii in la qaato iyo in kale. Guriga ii taala kaloodhad bay igu jirtaa. Markastuu tegayo sidka sid ugu weyn buu la sii baxaa.
Haye.
Ilmihii saddexaad baan caloosha ku qaaday. Ilmihii saddexaad markaan caloosha ku qaaday wuxuu igu yiri waxaan doonaya inaan waraaqahan ii saxeex. Waraaqahan u saxeexay. Wuxuu tegay qaybtii dowladda, wuxuu ku yiri waan isdhiibay, uu is soo dhiibay. Wuxuu yiri adresskaasaan ku qoranahay, gabadhaasi waa xaaskaygii, caruurtaasna anigaa dhalay, waxaan doonayaa inaad igu qortaan. Marka aniga sharciga laysiiyey waa F. Fta markaa laguma keeni karo qof, waa iska noolo, wadanka iska noolo, laguma safri karo qof, laguma keeni karo, wadanka iska dhex joogo, iskaga noolo un weeya.
Haye.
Sharcigayga Talyaaniga laakiin haysta. Waxaa dhacday wuxuu yidhi gabadhaasaan qabaa, waa xaaskaygii, caruurtaasna waan anigaa dhalay, adresskaasaan rabaa inaad igu qortaan. Adresskaygii baa lagu qoray ila saxeexaygii waxay ku dhabu meesha la tegay. Gurigu iisoo dhex fadhiistay. Gurigii ma iisoo dhex fadhiistay, hablihii jaarka oo dhan buu iga jaray. Hablahana wax iima sheegaan. Intuu nimankooda u tago ayuu ku yidhahdaa naagihiinu maxay guriga kasoo doonaan? Maanaa qaba mise idinkaa qaba horta?
Waridiisa. Haye.
Naagahiinu gurigaygu ila gurigaygu kuleejkii caruurta maahe yo iga ima. Gurigaygu ma safaarad baa horta? Ma airportkii laga duulayeyba? Ma garoonkii diyaaradaha? Maxay kasoo doonaa? Igala hadal. Markaasaa nin kastaaba naagtiisa wax ku dhaa ninkaasaa kaa soo dacwooday, guriga islaameed iskaga soo fadhiiso.
Haye.
Gabdhihii un waxaan arkay markaan iskuulka tago aan idhahda calaykum asalaam, iska dhaqaaqaya. Heedha gabdhihii saaxiibada inta aan wada deganayna wejiga wanaagsan isku haysana maxaa ku dhacay oo layga dhaqaaqayo, halkaasoo kale la tegayo, aniga layga sheekeynayo, la xamanayo. Waxaasoo dhan anigu war uma haysto, biyaha hoosteeda maray, waxaas war uma hayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, lootarigii saddexaad baan xareeyey, uu ila joogay, lug iyo laba iima kala furo. Lacagta aan soo qaato wax alaale wuxuu uga baahdaan siiyaa. Xaaladu sidiibuu ii caayayaa, sidii buu ii leeyahay guun baad ahayd, waan kuu miciinay, ma caruur baad haysatay? Waa adigii dhoobiga ahaa ee reerka dul taagnaay, anaaba caruurta ku baray oo caruurkaa dhalay. Kaasoo jiijiiday caruur nool nool.
Ma guun? Markaa ninka marka ku ma guun baad ahayd, markaa ma u jawaabaysa? Maxaad ku leedahay adigu?
Waan aaminayaa inaan guun ahaa, waa jacaylkiisaa ka weyn. Waxaan aaminayaa inaan guun ahay, runtiis tahay, in isagoo caruurta naga dhalay runtiis tahay, in ninkii dumarba isku haystay aan keligay helay, in waxaan ay jacaylka ka mid tahay. Weligayba dee maan axsaan intii yaradan eedadii la joogay ayada ma soo madaxa igama soo garaaci jirin.
Adigu hooyadaa kale
Waxaan u arkaa wax normal, normal baan u arkaa.
Waxaad noqotay hooyo bromagas.
Ha.
Haye.
Normal baan u arkaa.
Dabeedna waxa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso, wixiiba normaal u arkayo, aan islahayn waxaan dhib weynba kuma jirto, iska kaycaayo, uu yimaago, uu iitiyo, hadbada hadday soo dhacdo uu qaato. Xaaladdu halkaa ay maraysabaa maalinta dambe uu xanuunsaday. Waxa ku kacay xoqadahana ku kacay, dhuuntii baa xidhantay, uu hadli kari waayey, aad buu sakaraaday. Dhakhtar buu tegey. Dhakhtaradii waxay ku yidhahdeen qanjahan waa in lagaa jaro, haddii kale ma ka bogsoonaysid, mar kastaba saasay kuugu kacaya. Waay, waxaa la yidhi xilligaasaa lagugu samaynaya operation yar baa lagugu samaynaya dhuunta, xilligaa dhakhtarka kaalay. Maalintii baan la hadlay, waxaan la hadlay iskuuladii caruurta, waxaan la hadlay 5 bilood baan ahay, caloosheedu waa 5 bilood, laba caruura yarar baan wataa, iskuulkii iyo xanaanadii baan la hadlay. Ninkaygii baa maanta la qalaya, dhakhtarkaan tegayna, caruurtaydu iman maayaan. Markaasaa laygu yidhi waayahay. Dhakhtarkii baan tegay. Dhakhtarkii markaan tegey, madaxa markaan saa u taabto, gacantaydu wuu dhibsanayaa, saasuu isaga kay dhifanaya. Haddaan madaxiisa saa u taabto, wuu iska kay fujinaya, saasuu isaga kay tuuraya. Waxaasoo dhan waxba uma arko. Waxay igu yidhaahdeen dhakhaatiirtii iska tago, aanu kula soo hadalno marka dhakhtarka laga soo saara, operationkuu soo dhammaan. Markaas no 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 no, saan u tagaa, odagaygii baaba operation lagu samaynayaa, halkanaan fadhiisanaya, meesha waitingkaan ku sugaya. Markaa sidaa laygu yidhi waayahay ho, waxaa laga keenay sharciyadiisii, buug yaroo kaadharkii waxaasi ugu jireen. Waxaa laga keenay teleefonkiisii, waxaa laga keenay mariihiisii, waxaasaa laga keenay. Teleefonkiisii anigoo gacanta ku haya gabadhi soo wacday.
Haye, hadda adkaata.
Xaaji unbay uga bilowday. Markaasaan ku uri xaajigee? Markaas naa mee ninkii teleefonka maxaa kuu dhiibay? Soo kuhi adigu yaad waxay ku hadlaysaa af Talyaani, waa Soomaaliya laakiin af Talyaani bay ku hadlaysaa. Naa xaaji leyna, xaajigu muxuu anugu ninkaygii yahay? Allama tii xumayd ee doqonta ahayd ee ureysayba, tii xumayd ee doqonta ahayd ee ureysay ee uu u tegi jiray ee caruurta uu keliyata uu ku ilaashan jiray si aan dowladdu caruurta kaaga qaadan, ee gurigaagu markuu uro ee uu is yidhaahdo caruurta ka qaadansa, intuu kuu yimaado uu toddobada casho iyo bisha iyo labada bilood kusoo feera jabi jiray guriga inuu kuu soo dhaqo, ma tii baa tahay caruurta loo ilaalinayay?
Inaa lillahi wa
Ee alla doqontii caayada ahayd ee dahabkeedana laga soo guran jiray, ma tii baa halkaasan dahabkana ka ogaa, ma tii baa tahay? Alla waa tii micida 35 kale ekayd.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Naama aniga waa lay caayay oo lay kala tiriyey oo lay kala tiriyey oo lay kala tiriyey. Markii lay dhameeyey ee tusar bay taleefonkii igu dhigtay.
Haye, in yarna maka dhiibo kusoo galay.
Ha, waan karkarayaayo, waxaan isleeyahay maaday naaga ku cayday, ma adiga areeba aranja. Marka ay caruurta hablaha jaarku caruurtooda ii keensadaan, gabadh reerana u shaqayn jirtay ma ahayo, kiliinka nadaafadda anigaaba iska doondoona. Waa in yar uskag meel haddaan ku arko waan ka diiqadooda. Marka hablaha jaarku caruurta ii keensadaan, odayaashoodu iiga kaxaynayaan, gurigiioo geesanoo kiliingaraysanoo uunsigu saa uga buleeyahay, gabdhaha iga masayra caruurta ii keensa waxay ku dhahaan horta nimankaygu markay kuu kaa qaadayaan caruurta, maxay guriga uunsiga ugu sii shidataa, ila sin kalena ma tiide. Nadaafadda halkaasaan ka gaadhay, hablihii ay iga masayraan anoo lay qabo. Ay nimankoodii iga masayraan. Markaas waxay ku tiri tii alaabada uskaga weyneydee uu iman jiray oo caawin jiray si aan caruurta looga qaadan gurigeedu markuu ura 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 uu guriga ka meeri jiray, ma tii baa tahay? Maxaa ninka u haysataan? Aa ninka soo dirtee guriga kuu meedhi basar yahay.
Waxbaa kugu dhacay.
Waxa weyn daadna waxa dhacday halkaa markay marayso, ciil saas ku googoosanayo ayaa laga soo saaray qolkii qalinkiina waa loo soo dhameeyey, qol baa lasoo jiifiyey. Qolka nin baa la jiifa, oday baa la jiifa, xanuun bukaan isaguna ahoo Yurubtan kale ah. Deetana taleefonkii baan horta mar alaala markaa isaga arkay wax alaala waxaan u hay waan ilaaw. Alla xaaji, alla see tahay noloshaydii, alla qaliinkii ma kusoo guulaysatay, Ilaahay ma kuu boogadhay, Ilaahay ma kuu soo fudaydiyey, see dareemaysaa? Saa haddaan u taabto iska kay fujinaya. Waxaas aniga waxay ii tahay wanaag baan kasii dhaxlay ee jacayl. Taleefonkii baan miisikooliyey. Taleefonkii markaan miiskooliyey baan jaray, waan u dhiibay, agtiisaan dhigay. Naagtii baa soo wacday. Haa xabiibii bay ku tiri. Markaasuu haa, markaasuu ku tiri ii waran, ma fiican tahay? Markaasuu yiri waan fiicanay, see tahay, ma wanaagsan tahay adigu? Markaasaan kuri war waayo. Markaasuu yiri aamus, us, sidii ilmo yaroo la aamusinayo edebta la barayo, us buu igu yiri.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Uskut.
Ha.
Haye.
Us markuu igu yiri oon ciil iskoo goosanayo ayay ku tiri, waayo naagta kaa ag hadlaysa? Markaas wuxuu yidhi, waa mid xunoo nolosha ka dhacday.
Acuudu, runtiis waa ka dhacday, sababtoo ah qofkaasaa ku bahdilay waa ka dhacday runtiis. Ilaah baa ku dhaaray inay nolosha ka dhicin qofkaasaa loo bahdilayo iyadoo nool qiyamkaaga nolosha mar.